Jabuuti baan sheegayaa. Waxaad qabateen ku yaroo oo iibiya oo hooyadii sheegtay inuu kaniin iibiyo oo kaniinka uu dadka xaafadaha ka gado, qu'il vend maaragtay kaniinka droga xaafadaha ka gado oo uu ku samaysto noloshiisa kaniinkaas. Waan ogyahay in kaniinku uu khalad yahay uu iibinayo, waan ogyahay wuxuu sameynaya inay khalad tahay, laakiin awooddiina yay noqotay booliiska iyo jaandaaranka iyo maxkamadda Jabuuti inaa masaakiintuun gabood ageysiin. Maalin dhow waxaan arkaynay, waan wada salaamaya, soo dhawaada. Maalin dhow waxaan arkaynay il y a même pas un an et demi cela, le président de la République, Ismaël Omar Guelleh, il était soupçonné de ramener drogue au pays dans la République de Djibouti, drogue cocaïne inuu waddanka keenay. Isagii inankiisa maaragtay Côte d'Ivoirienga ee la idhaahdo maaragtay Tommy, la idhaahdo Monsieur Tommy, inay wada shaqaysanayeen ee droga soo gelinayeen waddanka. Laakiin booliisku Tommy enquête kamuu qaadin, gendarmeku Tommy enquête kamuu qaadin. Haddana maxkamadduna xitaa Tommy umay yeedhinoo waryaa waxaan maxaa ka jira kamay odhan, ni Ismaaciil Cumar Geele looma tegin. Waa dadkii daroogada waaweynaa soo gelinayay waddanka ee waddanka wax kala iibinayay, waxba lama weydiin. Le gendarmerie, ils n'ont pas allé faire leurs enquêtes, le policier, la même chose. La justice, ils ont fermé la gueule, comme si ils ont fermé les yeux, comme si rien n'était. Alors que conteneur waxaa yaalay droga waddanka dhexdiisa oo weliba cocaïnta la yidhahdo. Personne n'a rien dit. Affaire close buu noqday. Laakiin ummadda yar ee reer Djibouti daroogada yar lagu qabto, 6 ans baa lagu xukumaa gobood iyo 4 ans iyo 3 ans maximum baa lagu xukumaa pour qofkaas inuu maaragtay uu waxaa ku noqon. Qofkuna waxaa kama joogsan karayo autant que le pays est corrompu, le pays est système tribal. Marka qofku kama joogsan kara waxa. Marka waxaan leeyahay gendarmeka, booliiska iyo militaarka Jabuuti, waxaan ujeedaa gendarmeka iyo booliiska Jabuuti iyo maxkamadda Jabuuti. Waxa weeyaan haddaa cadaaladdu shaqaynayso, booliisku hadduu si daacad u shaqaynayo, militaarka hadduu si daacad u shaqaynayo, waxa weeyaan walaalayaal, cadaaladdu ma taqaanto waa in hebel iyo waa ina heblaayo qabaa ma taqaanto. Cadaaladdu elle est là pour protéger le pays et le peuple. Booliisku ma aqaano iyo gendarmeku hebel weeyaan hebel ma aqaano, il est là pour protéger le pays et le peuple. Waxa weeyaan cadaaladda siday u tahay u guda. Il faut faire la justice comme elle est, il faut faire l'enquête comme il est aussi. Haddii kale haddaa intaa samayn karayn, waxa weeyaan il faut se démissionner, il faut rester chez toi, shaqo kale doondoono. Haddii kale uu ku weydiinaya Ilaahay, miskiinkaa qabanaysid, aa maxkamadda geenaysid, aa noloshiisa baabiinaysid. Waa run, isba nolol buu baabinayay. Maxaa keenay noloshuu baabinayay weeyaan? Maxaa keenay dhibaatada ninkan inuu xashiishad iibiyo? Maxaa keenay ninkan inuu drogue iibiyo? Maxaa keenay ninkan inuu diazépam oo kiniinada iibiyo? Maxaa keenay inuu waxaan oo dhan la sameeyo? Il faut se demander. Waxaa keenay waa système tribal iyo corruption ee badan oo booliiska iyo gendarmeku ka seexday ee maxkamaduna indhaha iska hayso. Parce que ceux qui font la corruption dans la République de Djibouti, ce sont des gens qui gouvernent le pays. Ceux qui amènent les drogues et tout, et maaragtay baashana, ce sont les dirigeants le pays. Le pays est dirigé par un seul famille depuis 23 ans. Waddanku halis buu ku socdaa. Marka walaalayaal, booliis iyo gendarmeka waxaan weydiisanayaa, haddaad enquête-ka sameynaysid, miskiinka lagaga bilaabay, xagga sare laga bilaaba. Adi waxba kaama gelin, ma zéro lahaantida maanta lagu engagé ma noqotida. Haddaad qabatid dhibaato waddanka iyo shicibka dhibaateynaya, waa ina xaqeeda ku qabatid. Maad karan maa kari weydo, muu kaa awood weynaaday, dariiska u dhigo, xaafadaada iska fadhiiso, salaadaada iska tuko, xamaal noqo ama khaldadaa iska laaq, iska nolow, xalaashaada iska cun. Wax kuu dhaanta ma jiro. Haddii kale Ilaahay uu ku weydiinaya. Adduunyada waan ka wada tegaynaa, waxaan ugu wada tegaynana waa waxaan nahay passager baa adduunku nahay. Xaqa sidee tahay ala sameeyo. Maxkamadda Jabuutina waan garanayaa. Maxkamadda Jabuuti waxa weeyaan waa corrompu iyo garasho garasho, système tribal weeyaan garagarashaduna. Maxkamadda Jabuuti cadaalad kuma shaqeyso. Waa taani noloshayda baabiisay, waa taani Jabuuti iga soo eryatay, waa ta waxba jirin wey maxkamadda Jabuuti. Il y a rien, il y a rien maxkamadda Jabuuti. Maxkamadda Jabuuti inay hebel haddaa tahay way kuu shaqayn, haddaa taajir tahay way kuu shaqayn, haddaa miskiin tahay, laakiin maxkamadda Jabuuti gabood bay ku geenaysaa, noloshaaday baabiinaysaa. Waxay ku baabiinaysaa noloshaada, weliba adoo dembi gelin, anigu anoo dembi gelin bay noloshayda baabiisay maxkamadda Jabuuti. Il y a pas de justice à Djibouti. Dadku hanjabaya iyo dadku kula dararaya. War maxaad igu hanjabaysaa marka ku tirada ma meeshaan leedahay? War kan gabood gooye buu leeyahayba, awooddiis waaba intaaba.
Waa dadka awoodun kuu sheeganaya. Dad iska kaa celinaya hadal maaha, dad iska kaa celinaya sidii xaq maaha. Xaq haddaa wada socotiin waa ka badanaysaa, haddaa wada hodashiin waa iska qabanaysaa. Ilan hadal qof wuu hadlaya iska kaa, wuxuu garanaya inaad iska qabanaysid, wuxuu garanayaa hadal inaad iskaga qabanaysid, wuxuu garanaya inaad hadal kaga badanaysid. Inuu meesha ku iman baad garanaysaa qofkan le substitut de procureur, weliba ragga la dhahdo iyo maaragta dadka joogaba inay waxba meesha ku haynba. Meesha iga baxayo kan iga xidhayo hadalkaa hanjabaada mayna wax kale hayaan ma jiro, parce que iskama kaa celin karayo. Markay hadal noqoto iskama kaa qarayo, iskama kaa qaban karayo. Il sait que tu te protèges, il sait que tu maaragtay tu te défends, il sait que tu maaragtay waxaad ku hadlaysid inay xaq tahay. Iskama kaa qaban karayo hadalkaaga. Hadal intuu kugu tuuro markaadna ku tuurtid iskama kaa qaban karayo. Booliisku leeyahan ba gendarme-ka waa anigan dépôt iga geeya, inta warqadu dhiibo dépôt-ga lagu geenaya. Awoodooda waa intaa. Hadal iska kamaa kaa celin karayo, deux mots isma dhaafsan karaysiinba. Dadkaabaa maxkamadda fadhiya. Waxaa lagu keenay waa garasho, wuxuu u bartay maaha, waxaa lagu keenay waa garasho. Xagga maxkamadda haddaad joogsato sidaa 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 maaha baa leeda, waa ka cadeenka, waa sidaa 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 doontid baa ula hadlaysaa, wuu ku dhegaysanaya, wuxuu ku leeyahay dhamayso, isna uu ku micnana waa u micnanaysaa. Bureau-ga ku kulmaysiin wuxuu leeyahay bal waxaan fahamsiin waan fahmi waaya markaan isku adna waa hadlaysana waa leeyahay waa tusaysaa sidan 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 weeyaan, monsieur le procureur, sidan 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 weeyaan, madame la procureur ou bien madame la présidente, monsieur le président. Waa la isku micnayaa bureau-ga marka maxkamadda wada joogsatiin dadka hortiisa. Après uu leeyahay war qofkan ii keena bureau-ga, waa u micnaysaa monsieur le président, sidan sidan baa jira, madame la présidente des présidentes, sidan sidan baa jirta, aba monsieur le procureur, arrintan baa jirta, sidan baa fahmi lahday, sidan baa jirta, aba madame maaragtay la procureur, sidan baa jira, sidan waa la isfahamsiiyaa. Intuu cadhaado dépôt kan u geeyo ii geeya ma idhaahdo, kumaba geen karayaba hadday arrintuba complet ahaynba. Ani affaire civile baa gabad lagu geeyey, c'est tout. J'ai pas violé, j'ai pas volé, j'ai pas assassiné, j'ai pas traité quelqu'un de maaragtay waan ku dilaya comme menace ma samayn. Il n'y a pas de justice à Djibouti. Il n'y a pas de justice. Waa garasho iyo xuquuq iyo maaragtay système tribal. Waa in hebel baa naga sii daaya. Waa ayo kan yaa garanaya, qofna ma garanayo, kurida gabood. Waa waxa unba ka socda wadanka. Lacag muu haystaa? Haa. Lacagta bal muxuu bixin karaa? Waa waxa unba ka socda. Inay hebel haddaan noqon laakiin oo xitaa qabiilkaaga hadduu noqdo qabiilka sarreeyaba waa lagaa baqanayaa. Qabiilka waddanka haysta hadduu noqdo weliba surtout waa lagaa sii baqanayaaba. C'est ça notre pays. C'est ça la République de Djibouti aujourd'hui. Lama eegayo dembigaaga, waxaa la eegaya qabiilkay tahay iyo lacagtee haysataa iyo aabbaha ayuu yahay, ini hebel baa tahay baa la eegaya. Ça c'est une justice? C'est pas une justice ça. Waa waxaan diidanay, waa système tribal iyo corruption. Waxa weeyaan ummadda reer Djibouti mar walba waxa weeyaan anagu waxaan leeyahay le jeune Djiboutien, weliba askarta reer Djibouti, gendarme, police, anuu nima diidani, walaalahay baa tihiin, rag iyo dumarba, waddankiina u shaqaynaysiin, je comprends. Amar baa qaadanaysiin, je comprends. Laakiin amarku markuu qollucsan yahay indhaa la iska xidhaa, qof arkin baa la iska dhigaa. Maxkamadda Djiboutina maba shaqaysaba, waa iska ogtihiin, waa xoog, waa in hebel amba lacag hayso, waaba intaaba. Marka dee insha Allah Ilaahay anaga dhigo dadka wax fahma, Ilaahay anaga dhigo dadkan maaragtay in isfahma. Waxa mar walba anugu aan ku dagaaltamaa waar cadaaladan helno, waar aan midowno, waar aan ka baxno dadkan xumaanta ka shaqeynaya ee dhibka badan leh aan ka baxno. Assalaamu calaykum, aan kusoo salaamaya, soo dhowo. In aan ka baxno, aan noqono dad wanaagsan oo wadan leh, dad wanaagsan oo dada oo dad wanaagsan oo constitution leh oo xeer leh oo maaragtay loi leh aan noqono, dad maaragtay avenirkooga ilmahooga kaga tegaya aan noqono. Ilmaha maanta dhasha wuxuu ka fikiraa anu qabiilkee baan ahay hooyo. Waa wax madaxa ku laaqaya weeyaan. Marka nous sommes maaragtay aujourd'hui des gens maaragtay waxaan noqonay basaasiin Djibouti. Le peuple waxay noqdeen un basaasiin, fuleyiin iyo dhuuni u shaqaystay un bay noqotay. War adduunka waxaa loo dhintaa waa wadan, waxaa loo dhintaana waa xaq. Labadaa baa loo dhintaa, xaq iyo wadan baa loo dhintaa. Ha u dhiman calool, ha u dhimin adoo wax basaasaya, ha u dhimin adoo maaragtay ummad dhibaateynaya. U dhimo xaqaaga iyo xaqa ummadaada u dhimo, c'est l'essentiel. Ummadda reer Djiboutina waxaan ka codsanayaa, anigu waa nin sheegay, ce monsieur de cinquième mandat, il s'est nommé pour rien du tout. Cinquième mandat, je ne sais pas pourquoi il s'est nommé. C'est normal que le jeune Djiboutien footballeur, ils ont évadé. C'est normal, il n'y a rien Maaragtay, retour à Djibouti, waxba ma jiro Djibouti. Je sais, mais même eux, ils étaient sélectionnés 8-0, baa laga badiyey, c'est pas grave. Waa ciyaar, ils ont fait ce qu'ils ont fait. Waxay garanayaan soo noqodkoogii waxba jirin, inaan la soo dhaweynin, inaan waxba loo qabanin, sidii Cali judokaarkii inka monsieur Cali oo kale, judokaarkii ee maanta ku nool dibidaha isagana Cali dee waa aragteen, Cali judokaar buu ahaa. Troisième buu mar baxay Cali, deux fois buu mar baxay Cali. Jabuuti markuu kusoo noqday isagoo madaayigii sita, qof aéroport kusoo dhaweeyey ma jiro. Waa ninkii badiyey judokaarkii weeyaan. Hadduu malaha qabiil carab buu ahaa baan carab baan malaya Cali inuu yahay, laakiin hadduu qabiilka lahaa waa lasoo dhaweyn lahaa, laakiin ninkaayuu badiyey lama soo dhaweyn. In gouvernementgu shaqo maysiin, in qof looma dirin, délégué looma dirin, qof loo diray ma jiro. Keligii baa aéroport kasoo dhaadhacay soo madaagii sitaa, qof u yimid ma jiro, qof baabuur u diray ma jiro. Waxaa soo doonay weliba Siciid Del Wacays, monsieur baa soo doonay parce qu'il se connaissait baan u malayaa, isagaa soo doonay, isagaa keenay, isagaa soo dhaweeyey, personne d'autre. Déléguéga uu waddanka dhan u baxayba lama soo dhaweyn monsieur Cali. Bon, donc joueurka Djibouti ee maanta waddanka ka baxsanaya ama waddanka iska dhiibaya ama waddan kaloo war askar maanta haddaa loo diro, askartaa baxsanaysa. Pourquoi? Parce que le système va mal. Qof kastoo Djibouti maanta occasion helo inuu kaga baxo, maanta uu ka baxsanaya. Alors que monsieur Ismaël Marguerite, il a dit c'est les gens qui m'ont choisi pour cinquième mandat inaan waddankaa wado. Alors que le jeune s'évade, jeunkii dhalinyartii waddanka ay ku wada baxsanayaan. Pourquoi? Parce qu'il n'y a pas d'avenir. Ils le savent, occasion kan heleen inay raatinin. Waxaan garanayaa, je connais des jeunes qui sont retournés oo qaylinaya oo yidhi waxaan u soo noqonay maanta ma garanay Saalaxow, berigii occasion waan helnay waxaan usoo noqonay ma garanayo. Inan baa jiray oo isagana mooyaan cafara, un jeune de maaragtay, wuxuu yidhi waxaa lii daray buu yidhi Maroc, Faransiiska deux fois, Maraykankaa lii daray buu yidhi deux fois, waa soo noqday. Sergent buu ahaa booliis mooyaan iyo gendarme, waa la eriyey. Wuxuu yidhi berigii je sais pas waxa ii soo celiyey, ma eristan baan sugayay buuri. Cabdullaahi Cabdi baa eriyaan u malayaa. Waxa weeyaan chaque fois le jeune djiboutien, anu nima diidani, anu nima odhanayo waddankiina u shaqaynina, xaq baa u leedin waddankiina u shaqaysiin, laakiin waxa weeyaan waan garanayaa ina waxa u timiday meesha, ina waxa u timiday shaqoon hel, ina waxa u timidoon shomeernimada ka baxa, ina waxa u timidoon war waxuun hel, mushaaruun hel, ina waxa u timiday war shicibka iyo waddanka si daacada u protégé oo waddankaaga daacadu noqo, u gubo, u dhimo, dadka ummadda xaq u kala saara inuu timiday oo dariiska jecel inay gashadaan oo waddanka kale ilaaliyaan way jiraan. Waxaad ku garanaysaa markaa lagu xidho, yaad ku garanaysaa qaar way ku imanayaan oo way ku wareysanayaan, madaxu ma ku xanuunayaa, dawo maa qaadataa, macaan maa leedaho, dawo xaafadda maa lagu doonaa, biyogii cabtaa, cuntadaada waa sidee, xaafadda wax maan kugu sheegnaa, maxaad buug buu sitaa uu kaa qoraya, wuxuu ku leeyahay waa inaan adiga aniga xaqayga ilaaliya, adigana ku ilaaliya, maxaad u baahantaan ku keenaa, may anu waan iska fiican, waxba uma baahnin ku tiraada, okay buu korna uu ka dhaqaaqaya, maxaan kugu tegnaa, ma telefoon baa u baahan, sidii xeerkii waddanka dibidaha jiruu kula dhaqmaya, maxaad u baahanta kule, ma reerkaagaa la hadlaysaa, ma hooyadaabaa la hadlaysaa, ma telefoon baan ku siiyaa, ma la hadli, maad u sheegan dhibaatada ina xaggaa ku jirtid, in baa ku odhanaysa. Waa inta dariiska runta u sitay ee ummadda doonaysa inay kala saarto. Inna waa in u timidoon mushaaro allagu xidhaan balse kaa daayo, xeerkii maba garanayba waa la keeno. Inna waa in laiska soo daro, war hebel iga qaadina kayga weeyaan, dariisku laiskaga daray baa jirta oo dariisku la qaadsiiyo oo nafba buu haynba dariiskaba, war mushaare ka helan iyo xaafadda idaa in lagu daray baa jirta. Xaggan markaa la qorayo dariiska waxaa la galaa 2 sano iskoola dib loo galaa, 2 sano iskoola, weli waxaa loo dhigaa iskool banaana de oo de maaragtay zero iyaba iskoolka. Markaa waxaa la eegayaa waa text, waxaa la dhahaa waa test psychotechnique oo kale oo qofkaa la eegayaa inuu waxaan jecel yahay, inuu waxaan jeclayn. Markaas testiyaasha banaanka noo dhago, kii dee u yimid darays iyo maaragtay mushaaro, aruxle ma waxaan waa maxaa, waan daalaybe, uu isaga tegayaa ilkit. Laakiin kii dareyskii waddanka shicibka jeclaa inuu ilaaliyo uu baranayaa wixii markaaba Markaabaa la arkaayo qofkan la hey qofkan dadkan, ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Markaabaa markuu uu gaadho meeshii, markaabaa la loo dhigaa leçongii caadigii ee ummadii iyo wadankii iyo isaga wixii ka dhexeeya loo la baraa, oo wuxuu sameyn lahaa, siduu isku badbaadin lahaa, siduu ummad u badbaadin lahaa, siduu baabuur wadi lahaa, tout baa la baraya haddii, c'est-à-dire il a passé le test psychotechnique la eegayey muu ku fiican yahay ninkan inuu darees qaado iyo inuu horta waa la nacsiiyaa. Ka jecel dareeska runta u jecel maa soo yaa gala. Laakiin waddankeenoo kale waa ina hebel war iga qaad iyo gabadhan waa ina heblaayo iga qaad, diplomka ma haysta, haa, qaarna waxa ma haysta iga qaadun, haye, waa laska qaadayaa. C'est un peu maaragtay waddankeenu waa très compliqué pa marka dadka dareyska sida. Marka inta daacadda ee maaragtay waddanka maaragtay ilaalinaysa ee shicibka u shaqaynaysana, waxaa leeyahay sidaa ku wadaya waddankiina ilaashadaas. C'est très important de maaragtay inaa waddankiina u shaqaysiin, naftiina u shaqaysiin, c'est l'essentiel, waa très important, wuu wanaagsan yahay. Laakiin waddankeena waxa weeyaan cadaalad baa jirin, in dhibaatada way iska badan tahay. In waxa weeyaan inaan anaguna ka shaqeyno waxa weeyaan midnimada iyo dalka. Laakiin gouvernementgan Ismaaciil Cumar Geele inuu isaga tago horta waa muhiim. Ani waa nii sheegay, ninkan wuxuu soo wada ma jiro iyo RPP waxay soo wada ma jiro. RPP horta Xasan Guuleed bay raacdo, ilaa u naxariistee, mar hore dhimatay. Anuu runtaa nii sheegaya, RPP Caasho Boqorre ilaa u naxariisto iyo Xasan Guuleed bay raacdo. RPP wax la dhada ma jiro. Dad baa ku qarafaysanaya sida Ismaaciil Cumar Geele oo kale iyaa ku qarafaysanaya iyo partigiisa ku qarafaysanaya, RPP ku qarafaysanaya, UMP na marna wuu saaranaya. Waxa weeyaan in ninkan Ismaaciil Cumar Geele uu yahay laba wajile, marna wuxuu ku leeyahay RPP baan ahay, marna wuxuu ku leeyahay UMP baan ahay. Waa laba wajile weligiis Ismaaciil Cumar Geele, mudane Geele, c'est comme ça, il est jamais correct, il est jamais droit, il est jamais confiance en lui-même. Ma oranayo war anu partiga baan ahay, partiga baan saan ahay, il va jamais dire. Ma horna wuxuu ku oranayo RPP baan ahay, tii horaan haynaabuu ku oranayaa, marna wuxuu ku anagu UMP baan ahay. Waa waxa weeyaan waa he's moving like a snake, sidii masku u socdaa. Maaragtay waa adiga arkayay shalay toole Eritrea la jiray, Tigreeg la jiray, maantana Oromo la jiraayo. Tigreega dhankiisa isagaa aaminsanayd ayuu celiyo in godkii ku jirtana uu sheego, xaggaabay ku jiraan buu yiri, isagaa sheegay ee isaga u sheegtay dhibaatadii ayuu shalay toole. Maantana Tigreegana oo soo socda waddanka way qabsanayna oo u dhaarsan yihiin. Waxa weeyaan ninkan Ismaaciil Cumar Geelle inigu arrajaa ka sugaysiin waa kan ninka noloshiina iyo waddankiina baabi'iye weeyaan. Il a détruit votre vie, il a détruit votre maaragtay in waddankiina. Waxa weeyaan 2021 baan joognaa, siècle dhaqaaqay baan joognaa, haddana waa niga arkay kaneeco iyo daqsi baan la noolnahay. Habeenkii waa kaneeco, dharaartiina waa daqsi, waa biyo la'aan, waa koran la'aan, noloshiyo qaaliyowday, waxba mishaaro jirin wadankii. Waxaa ooyaya maaragtay, mar waxaa ooyeysa dhakhtarka suntiga ooyaya, mar maxaa ooyaya booliiska, mar jaandaaranka, mar maalin walba meel baa Jabuuti oo iida. Shicibka reer Jabuuti baa ooya, aabo iga qabo, ooya iga qabo, aabo iga qabadan hayo. Waa wadan la leeyahay caalam buu leeyahay wadanku, waa wadan la leeyahay in xeer buu wadanku leeyahay, waa wadan la leeyahay booliis iyo jaandaaran baa jira oo wadanka ilaalinaya. Ayaa tii Facebook maalin walba laga soo baxa leeyahay aaba iga qabo, Ismaaciilow dhulkayga baa la qaatay, Ismaaciil ilmahaygi baa la xoogay, Ismaaciil. Wadanka waa cadaalad la'aanta keenaysa waxaas. Maxaa keenayna isagun? Qu'est-ce qui se passe? War xaggan dadku iyagaas qabta, wadanka xeerarka jira wadanku dadka iyagaas qabta. Maxkamad baa, booliis baa jiro, maxkamad baa jirto, booliis maxkamad intaad la tegima dadka iyagaas qabtaba. Waayo labada haddaa u gashid shaqadooday kaa qabsanayaan. Waxa weeyaan labada kumaanu soo doonan ana soo doonan, c'est-à-dire ummadda nabad kula noolow amenaasiin. Haddaa mar territoirekooga booliisi gashid way ku dhamaata, waa sida aad isu gelisay weeyaan. Maxkamaddana way ku geenayaan, waa sida u gashay weeyaan, kaama daba hadhayso taas. Shaqaa doonan ugu yaraan wax yar haddaa meel shaqa doonaysa, weligaa booliis mas aragteen baa lagu leeyahay. Haa, haddaa mar tirahdid war tigir waa liisay, haddaa tirahda baa xaggan waxaa tahayba qof khalaas la kaa ilaalinaya tahayba, khayr mas'uul baa lagu leeyahay. Tigir haddaa lagu siiyo yaa ampe gaaladu kaa soo qaadanaysa, khayr mas'uul, adu wax kalaa sheegaysa. Wax waa maxay? Waa las wada ilaalinayaa. Maxaa keenay isaga ina? Waayo wadankii waa laisboobayaa. Tu yaroo miskiinad baa arkaysaa dhulkeeda lagu iska imana iska boobayaba, anaa ale buu leeyahayba, waxaan anaa iskale. Waa wadan xeer jiraa lagu leeyahay haddana Jabuuti. Markaaba qofkii TV-ga soo fadhiisanaya, aabo Ismaaciil oo iga qabo, hooyaday baa sidan la yidhi.
Aabbahay baa lala booday. Maxaa keenay? Tojora maalin walba ummad laga dhaadhicinaya, Ubaq ba ummad laga dhaadhicinaya, gabood baa lagu wadaa. Diqil baa ummad laga dhaadhicinaya, gabood baa lagu wadaa. Maxaa keenay? Waa xeer, waa waxa weeyaan xeer baa jira, y a pas de loi. Waayo waddan xeeru jiro waxba ma dhacayo. This is true. Waa runtay, brother. Waxaan sheegaya waa nolosha waddankeena wax jiraan ka hadlaya. Anu qabiil kama hadlayo, moogta, iyo inay hebel iyo kama hadlayo. Waa waxa waddanka jira waxaan ka hadlayo, waa waxa systemka waddankeena baabi'iyey, waa waxa dhibaatada jiraan ka hadlaya, parce que anu j'ai pas envie qabiil inaan ka hadlo, j'ai pas envie inay hebel inaan ka hadlo. Waa systemkeena aan hagaagno weeyaan. Annagu aan hagaagno, war annagu waddankeena aan hagaajisano, war ummaddan wax kasta wax jirin ka fikiraysa aan hagaajino weeyaan. C'est ça l'essentiel. Tu participes pas demain les réunions? Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah. Ii soo dir Yaquub Yaasiin réunion xaguu yahay ma garanayo dee. Hadday Maraykanka yahay dee, weliba meeshaan degan yahay, insha Allah waan iman doonaa. Haddii kale dee meel dheer tahay dee ma garanayo dee. Marka ummadda reer Jabuuti maaragtay waa inaan annagu waxaan aan ishagaajinaa. Ismaaciil Cumar Geelle il faut qu'il parte, waayo defeegiisaa batay. Wadankii qof kaste, nin kasta kula soo hadlaya wuxuu ku leeyahay: "Saalaxo, wadanka inaan isaga baxaan rabaa, maxaan sameeyaa?" Dee maxaan ku dhahda? Anuma ambassade ma ka shaqeey, visa aan bixiyaa, maxaan sameeyaa? Anu waxaan ku dhaha, brother, occasion haddaa heshid isaga bax wadanka. Waan sii baaba'aynaa ku leeyahay, wixii aan haysanay baa sii baaba'aya, nolosheenii baa baaba, dhakhtar la'aantii baa kasii dartay kule, ubadkaaga meel aad ku daweysatid ma jirto. Ka lacagta yar haystaba kule ugu yar wuxuu tagaaba kuleeyahay in Turkiya tagaa, kii kale lacag badan haystana wuxuu tagaaba kuleeyahay maaragtay in Spain iyo dhulkaabu iska daweeyaa. Marka waxa weeyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, ummadda reer Jabuuti hadalkan aan igu badin. Le jeune qui sont maaragtay footballeurka laga badiyana, y a pas de souci, qof kasta laga badiyaa. Ceux qui ont eu de maaragtay une chance pour quitter les pays na maaragtay asaga tagaan. Faransiiskana, nous là on demande la France de ne pas maaragtay les jeunes Djiboutiens qui ont demandé maaragtay de ne pas retourner à Djibouti, maaragtay asylum ka dalbaday, qu'ils ont demandé asylum en France, il faut qu'ils restent, que la France protège ce jeune-là aussi, parce qu'à Djibouti, il n'y a pas avenir, il n'y a pas de justice, il n'y a rien du tout. Donc, waddan parlement uu jirin, waddan ministerku siduu doonayo u shaqaynayo oo power uu lahayn, ministerka la qolqoloocinayo, waddan uu maaragtay dibiteyaasha waxba jirin, waddanku uu directeurku siduu doono hablaha yar ugu ciyaarayo, waddan maaragtay tala farfarayo maanta kale shaqo laguma siin dadkii laga leeyahay. Waddanku uu baaba'ay, waddanku uu baaba'ay. Ninkan uu baabiyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle, il a détruit le pays, mudane Gelle. Donc ummadda reer Jabuuti, waxaan aad moodaysiin nolol, wallaahi nolol maa mar hore aad ka kici leydeen. Insha Allah maaragtay Ilaahay anaga kiciyo. This country is going to war difference. We need there. That's the problem that we have is lack of the lack of the leadership. Waxa weeyaan, brother, anu waxaan ka baqanayaa in so waxa weeyaan in Umm Ibrahim, waxa weeyaan it's not about war. I don't think so now we're gonna face the war, civil war. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada maanta jirta waxa weeyaan our country in waa dadka dadkii waxa weeyaan wadanka, wadan walba waxaa jira madaxweynuhu markuu jiro nin, wadan kasta waxaa jira qof lagu kalsoon yahay la dhahdo war qofkan baa qofkan ka ficnaan kara beri hadduu soo fulo oo wadankiisa iska dhex joogo nabado oo ummaddu ka dambeeyaan oo idaacad iskalo oo wax walba iskalo oo xaggii dadkan gouvernementga dhibaatadooda sheegaya oo kuwana waxay sheegan kuwan dhibaatadooda sheegan wadankii oo ummaddu ke ay dooranayaan maanta dooran karaan. Laakiin maanta ummaddu waxay dooran karayaan ma jiro. Hadduu isagu maanta wanaha joogsado ila waa bini-aadane, waxaa imanaysaa anaa fuulay iyo adu ma fuulaysid, iyo adaa qabiilkaaya iyo anaa qabiilkanaa imanaya, iyo adu ma korisid iyo anaa koraya, adu intaa waddanka haysay may anaa imka maanta waddanka haynaya. Xumaanta markaa Jabuuti ka dhacda Soomaaliya way ka darnaanaysaa. Waa Jabuuti dadku 1 milyan gaadhay, Soomaaliya way ka darnaan. Jabuuti xaggaa bay kugu daysay.
Waddanku wuxuu baahan yahay mar walba waa inuu figure maaragtay opposant u joogaa oo dhibaatada ka hadlaa oo ummaddu siduu wax u qaban lahaa ka hadlaa. Waddan maaragtay oon shaqaba jirinba, shirkada jirinba, oo tuule mar walbana Jabuuti waxaa leeyahay waxaa baan soo wadnaa, waxba ma jiraan. Ummadiiba qodob ya même pas maaragtay dhakhtar ma jiro. Qodobadan aan ka wada hadlano dhan waa wax sooqiyoya, maaha wax aan iska hadlano maaha. Mar markaa insha Allah khayr baan nii rajeynaya inagana ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Waan wada salaamayaa. Waa Saalax Cali Ciise haddana mar walba walaalkiin. We don't have some opposition. Yes, we do have. We do have. We do have. But you know, you say we don't have some opposition. Yes, we do have. But that position, the opposition, they have to be in the country. And the first time when we've been in the country, we have to tell the truth what happened in the country. So we have to, the opposition when is in the country have to talk about what is wrong, what is right, and what we have, what we don't have, and what we need to have it inside the country and they make for the people what they need. That means the opposition is not against the government, that he want to work for the country too and for his own people. That's one what make the difference between opposition and the people they still in the power. So if they make mistake, the opposition, they can say, hey, they make mistake. They take that money, well, for why reason? And the country need this, why they don't make this? They have to be inside in the country. But we cannot be inside the country. You know what they do, the Djibouti government, because they cannot protect themselves if they come together in RTD TV. So we say something, they say something, so we go jail because they don't want to hear us, because we tell the truth. Because we say what is Mongol in the country and what is right, what is wrong. That's why we there. So I don't know. So you cannot be there in Djibouti in, you know, I don't have this freedom today in Djibouti, sitting in some place and talk and tell them my people what they need and tell them my people what they don't need and tell them my people what is mongling and I cannot say we go offside, we can meet together, we can struggle for this. Nobody can say that. You go jail, you face jail. And the government, they cannot resist when you talk. So we know that all that. So, and you know, it's difficult to be in Djibouti and say truth today. So that's when you go jail. You are right. You know, I'm right because I'm telling you the truth. I don't want to lie to you. Do you think today if I was in Djibouti, I can talk today right now? And this time today, I was talking in live with the people? No. I'm going to face the jail. I'm never get out till this guy, he died. Ismail Omar Guelleh. Because he is scared to people. Because, you know, when you say the truth, people, they scare you. Even whatever they have the power, whatever they are, you have a big name, big money, big power, big everything. But it's simple, you say the truth, they scare you. That's it. Simple, you say a small thing. That small thing have to be truth. You say the truth, they scare you. That's it. And they put you in jail. That means the money is not working. His name is not working. The power he say I have a power is not working because you say the truth. It's just simple. Nobody can take the truth. But when you are the honest, what you're doing for your country, for your people, if somebody say the truth, you can resist because you honor. Because you can say, hey, this guy, he say that is truth, and we make this, and next time we're gonna make this, we're gonna fix this, and we need a time to fix all that, and we need to work together for this country, and for our people too. But when you don't do nothing and you steal your country and you lying every time and you still in power for 23 years, and you say like, I'm this guy, I'm gonna make that, and you don't make nothing. And when somebody come here, you don't even know him, you don't even know you, you say, no, this thing is have to be like that, this things have to be like that, and the health have to be like that, the justice have to be like that. What you gonna say? Put him in jail because you cannot resist the truth.
Because he's not liar like you, you have to say the truth. But the simple in Africa, you say truth, you go jail. That's it. That's it. The government of Djibouti, they cannot resist the truth. Inshallah. And inshallah, everything is gonna be all right. We don't know you, but you know, and you know, you say we don't know. I don't like to, I don't care if people know me or not. And I don't ask two people they know me, but I ask simple thing to people to understand what is proof, what is true, and what we need. And about Afar, so Afar people, about policy, you say, is this something, you know, we can make change? I don't see between Afar and Somali and Issa or whatever you say the difference. We are all human being. We are all Muslim, alhamdulillah. But it's something, it's a little bit mistake that we can sit together, we can make right. To make right, you don't take time. To make right, you don't need the money. To make right, you don't need nothing. Just to make right everything, just you need heart and to be together and accept together, and we fix everything. So that's why I believe. So anyway, I'm not who make the different people. I don't care who's Afar. I don't care who's Issa. I don't care who's Arab. I don't care who's. I believe we are all Muslim. We are all Muslim, and we can make everything right. And our people too in Africa, and East between, and even East Africans, they need that people more education. They need more education. They need more support. They need more change. So I believe that. I don't believe who's this, who's that, who's that tribe. I don't believe about tribe. I believe about education. I believe about we can change something, and I believe we can change a lot of stuff and a lot of things together. But I don't believe about tribe, Afar or Issa, Somali policy, something like that. Okay. Yeah, inshallah, inshallah. You can say Vive IOG. That's your opinion. That's what you believe. But I don't believe Mr. IOG. And I don't believe too he make the peace in Djibouti. He's the only one he make his own people no have a job, no have education, no have justice, no have the country infrastructure. And if you see Djibouti every year when it's rain, you see what happened in Djibouti. The water is flowing. People lose houses. People live and document. People even lose life and more, more, more things. That's what happened in Djibouti. They don't have even good economy, the government. They don't can even pay salary because the country is corrupt. No money in Djibouti. I know we have a good money, but the country is most corrupt in the around the world. Nothing in money. They don't can even pay the salary. That's what happened in Djibouti today. And he didn't make two peace between the people who live Djibouti. Djibouti people, they have before him peace, and they have now too. And if he die, and even he leave the power, they keep have, and they still have too the peace, no problem. I never see the people in Djibouti, they fighting and or they want to make something bad in Djibouti. People, they still together, and I hope so they're gonna stay together forever too.
So I don't want to go that way because you still write in Afar or something like that. So we need to stop there. And ummadda reer Djibouti, insha Allah khayr baan ii rajeynaya, aniguna waan kasii bixi. Marka waxa weeye ummadda reer Djibouti, in walaalayaal aseexanina, aseexanina. Ismaaciil wuxuu nii soo wada ma jiro, aseexanina. Insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtiin, waana wada salaamaya.